Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni wargeysyada ood hadahan oo kale kala socotaan shaashada telefishanka caalamiga Saab TV, xaruntiisa uu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa isla markaana idila socodsiisa anigoo Hodan Siciida. Waxaad kusoo dhawaataan xubnaha ugu xiisaha badan leh ee isla subaxnimadan saaka aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena wargeysyadiiyo waxay qoraan. Haddaan soo qabto, daawadayaal, xubinteena ugu horeysa, wargeyska Saxan Saxo ayaa cadadkiisa 3425 waxa uu ku qoray: Khuburo ayaa shaaciyey in ragga habeenkii la caweeya asxaabtooda, isla markaana fadhiista meelaha ay dadku ku caweeyaan, inay ka caafimaad badan yihiin ragga jooga guryaha, isla markaana la jooga reerahooda iyo qoysaskooda. Cajiib! Bal warbixintaas oo faahfaahsan. Saynis yahano ka tirsan jaamacad ku taala dalka Jarmalka ayaa daafuray in ragga oo habeenkii meel guriga ka baxsan kula caweeya rag kale oo ay saaxiiba yihiin ay caafimaad ahaan ka wanaagsan tahay iyagoo la caweeya ama habeenkii meel guriga ka baxsan waqti kula qaata xaaskooda iyo xubnaha qoyskooda. Daraasadan ayaa waxay muujinaysaa ragga habeenkii marka ay la qaxweynayaan ama ay la sheekaysanayaan ragga ay saaxiibka yihiin in heerka isku buuqooda ama stresskoodu uu hooseeyo marka la barbar dhigo marka ay waqtiyada ay guriga joogaan ama dibadiisa ay kula caweynayaan xaaskooda. Cilmi baadhistan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in isku buuq oon caafimaadkiisu wanaagsanayn lagu arko dumarka keligood wada sheekaysanaya ama ragga iyo dumarka isqaba ee wada caweynaya. Saynis yahanada daraasadan sameeyey ayaa waxay tijaabo ahaan ku daraaseeyeen nooc ka mida daanyeerka oo la yidhaahdo Barbi, kuwaas oo saaxiibtinimadooda iyo sida jidhkooda u shaqeeyo ay la mid tahay labka aadamaha. Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qoray: xidiga cusub ee Alexis Storia ayaa waxa uu ka hadlay waayaha kooxdiisa Liverpool. Bal mar kale qormadaasi iyo waryahayaga Shaafici.
Saxeexa cusub ee kooxda Arsenal Alexis Torreira ayaa markii ugu horeeyay ka hadlay sida uu ula qabsanayo kooxdiisa cusub kadib markii uu suuqa xagaagani kusoo biiray si rasmi ah, isagoona kusoo biiray kooxda reer London oo 22 milyan kaga soo qaadatay dhinaca horyaalka Serie A, gaar ahaana kooxda Sampdoria. Walow aanu ilaa haatan kusoo bilaabmin wax kulan ah oo u tartan xilli ciyaareedkan, haddana xiddigan reer Uruguay ayaan wax niyad xumo ah muujinin, isagoo sheegay inuu haatan si fiican ula qabsanayo kooxda Soria. Isagoona u warramay bogga rasmiga ah ee kooxdiisii hore ee Arsenal, ayaa sheegay inuu ka yimid horyaal kale oo islamarkaasina cimilada iyo habnololeedku yahay mid sidii hore ka duwan. Haddana waxa uu niyad samaan ka muujiyey 22 jirkan ayaa hadalkiisa: "Dhab ahaantii waxaan ku faraxsanahay, wax kasta waa kuwa aada igu cusub, sababtoo ah waxaan ka imi horyaal ka duwan iyo cimilo ka duwan. Halkani waa mid kala duwanaanshuhu aada u kala wen yahay."
Wargeyska Saxan Saxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu, daawadayaal, waxaanu kasoo xiganay daraasad cusub oo lagu ogaaday inuu isku buuq uu sababi karo calool xanuun ku dhici karo qofka. Sida lagu ogaaday daraasad cusub oo 90% haweenka adduunka ku nool lagu daraaseeyey in xanuunada uurku jirta haleelaa waqtiyadii u dambeeyey, waxaanay khuburo caafimaad sheegeen inay ugu wacan tahay isku buuqa badan ee ku dhaca qofka. Dhakhaatiirtu waxay ka digeen maskaxda caafimaad darradu hayso inay xidhiir la leedahay xanuunada dheefshiidka ku dhaca, iyagoo xusay in uurku jirta iyo maskaxdu xidhiir shaqo oo isla xaalogaanshaha uu ka dhexeeyo. Cilmi baadhayaashan ayaa waxay sheegeen in isku buuq uu xidhiir toos ah la leeyahay hurdo la'aanta iyo sidoo kale inuu saameyn ku yeesho qofka caafimaadkiisa, halka sidoo kale qofku marka uu isku buuq la kulmo calool xanuun. Daraasadan ayaa waxaa lagu ogaaday in 88% haweenka gaastaridu ku dhacdo sanadkii u dambeeyey marka la barbar dhigo 83% ragga oo ay asiibto, gaar ahaan dadka Ingiriiska oo xogtan daraasada laga sameeyey. Waxay kaloo muujiyeen in murugadu ay sababto dulqaad la-aan iyo sidoo kale caabuqyo bakteriya iyo fayrasa oo uurku jirta ku dhaca. Khubaradan ayaa waxay kaloo tilmaameen 30% dadka waaweyn ee caloosha ka cawda inay ugu wacan tahay isku buuqa iyo sidoo kale deganaan la-aanta maskaxdooda, taasina ay keento cunto xumo, halka ay 26 hurdo la-aantu ku dhacdo. Sidoo kalena 14 waxaa calool xanuunka sababa fayraska, halka haddii uu qofku isticmaalo maandooriyayaasha 40% uu calool xanuunku ku dhaco. Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qoray Barcelona oo qorshaysatay sidai ula soo wareegi lahayd xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax. Bal mar kale xubintaas iyo waryahayaga Shaafici.
Wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Don Poland ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey qorshaha ay kooxda Spain ee Barcelona u dejisatay garabka kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax xagaaga dambe iyo lacagaha waalida ah ee kooxdaasi ula tegi doonto Saalax. Saalax ayaa xagaagani Liverpool ku yimid lacag dhan 34 milyan, waxaanu intaasi kadib Soo bandhigay ciyaar cajiib ah, isaga oo Liverpool ka caawiyey xilli ciyaareedkii hore in ay gaadho fiinalka ee Champions League, markaana ay ku dhammaysato afarta kaalmood ee ugu sarreeya PL-ka, kadibna qaab ciyaareed heer sare ah oo 44 gool uu ka dhaliyay dhammaan tartamaadkii uu soo galay. Wargeyska Don Poland ayaa sheegay in Bulgarian ay dooneysa in xiddigan reer Masar ay ka dhigato beddelka muddada dheer ee kabtanka Lionel Messi, markii ay Liverpool kaga soo dalbatay Saalax lacag gaadhaysa 250 milyan. Saalax oo xilli ciyaareedkii hore ku guuleystay kabta dahabka ah ee gooldhalinta Premier League ayaa horaantii xagaagan lala xidhiidhinaya kooxda Real Madrid, balse Barcelona ayaa dooneysa in ay saxeexan ku garbiso kooxdan ay sida weyn u xifaaltanka uga dhexeeyo.
Qodobkaasi, daawadayaal, wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni Wargeysyadiiyo Waxay Qoraan oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga ee Saab TV kuleeya magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.